Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qaaliga, sharafta leh, qiimaha badan, soo dhawaada. Subax wanaagsan oo wacan. Waa subax Talaada ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof walba meeshuu jooga Allah ku nabad yeelo. Qofka culays haystay Allah ka qaado culeysyada saaran. Ruuxii maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, caafimaad qaba Allah u siyaadiyo. Kii xanuunsan Allah ka qaado. Annaga waa iska fiicanay, alxamdulilaah. Dhammaan gabdhaha igu xidhan waa wada salaamhayaa, madaxa korkiisa aad ii saaran tihiin. Maalmahan mashquul, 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 waa iska adduunyo. Waxaa weeye adduunyada sidii la rabo lama helahayo. Maalin maalin baa maaragtay adduunyadu ay maaragtay yara adkaani. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, in badan idinka maqnaa, waan week camal inaa idinka maqnaa, 5 beri meelahaas. Wax dhiba ma jiro, waa iska caafimaad qabaa, alxamdulilah. Waan soo laabtay. Soo dhadhawaada gabdhaha sharafta badan ee qiimaha badan, hooyooyinka Soomaaliyeed, in kala hadlo maaragtay dhaqaalaha, qiimaha uu dhaqaalaha noo leeyahay. Gabadh walba oo aqlila way ka dharagsan tahay baahida aan u qabno, ama hooyooyinku baahida ay u qabaan inay lagama maarmaan tahay dhaqaalaha iyo wuxuu Ilaahay ku siiyey ood kala nadaamsato, maaragtay qiimaha inoogu fadhido yaan kala hadlaa, yaan halkan kaga hadlaa. Gabdhaha nagu cusub, soo dhawaada. Channelkan hadduu maanta kugu cusub yahay, soo dhawow, subscribe-ka saaro si aad maaragtay mar walba aad u hesho. Gabdho badan oo isoo weydiiyey baa jirta, videoga aad soo dhigtay ma aragno. Subscribe kuma aha. Subscribe-ka markaad ku dhufsatid, wuxuu ku dhahayaa: Ma rabtaa inaad halkan video basamiyaa, mise maaragtay ka ku baaseynhayo, mise waxaad rabtaa all wixii soo dhacoo dhan? Marka allka haddaad taabatid, waxaan rajeynayaa inuu maaragtay video walba soo dhigo aad arki doonto si fudud. Marka subscribe-ka saaro si auna waxba kuu dhaafin. Haddii dhaqaalaha aad ku daashay oo aad aada iyo aada u jeceshahay qof dhaqaalaha kaala hadlay inaad maaragtay aragto, ama tusaalayaal iyo waxyaalo fara badan oo aad rabto inaad maaragtay ka faa-iido, halkan waxaa ku jira wax aada iyo aada u qiimo badan. Jikada basasha aad jarjarayso iyo cuntada aad walaaqayso ilaa iyo heer aad ka gaadho meel aad ka kaaftoonto aadamahoo dhan yaan maaragtay soo waday channelka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hoos baan kasoo bilaabay waanada. Halkaas sawirkaygu ku dhisan yahay. Markaad soo gasho channelkayga ama videoyadeeda kamid a aad ku dhufsato, meesha sawirkaygu ku dhisan yahay ku dhufso, waxbaba video yin ku dhaafin ilaa iyo bilow ilaa dhammaad. Hoos u soco weligaa iyo Allaha. Kadibna maasha Allah, tabaaraka Allah, waad iga soo mahad celin doonta. Waa gabdhaha nagu cusub. Gabdhihii hore noola sii joogayna soo dhawaada. Sharaf baad agteeda ka leediin, madaxa korkiisa aad ii saarantihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Commentiyadiini qurqurux bado badnaa soo qora, iyo tusaale iyo talo, waxa allaaliya waxaad nagu soo kordhin kartaan insha Allahu tacaala. Walaalihiin u share garaysaan, like-ta saara insha Allahu, videoyada like-ta saara biidni Illaahi albaari. Hooyo ma tahay? Maanta waxaan ka hadlayaa hooyada leh sifooyinkan. Hooyo ma tahay iska nool, iska nool? Hooyo iska nool ma tahay? Hooyo iska cunta ma tahay? Iska cabta, iska seexata, iska soo toosta, walwalla, kaarlays, waxba aan kala ogeyn? Bishu markay dhammaato, lacagti biilkii iyo wixii Ilaahay soo geliyey intay wada dhaafaan, walwal iyo madax xanuun meel la fadhiisato, hooyada miyaa tahay? Mise waxaa tahay hooyo dhexda u xidhan tahay, dhammaystiran, hooyo hansara leh, hooyo maaragtay maasha Allah, tabaaraka Allah, meel u socota miyaa tahay? Labadaas unbay gabdhuhu u kala baxaan. Waa kabiyo kala ride oo horaanbaa maaragtay kabiyo kala ride la kala sheegaye. Ma kabaa tahay mise kala ridaa tahay? Hooyo iska nool oo wax allaali wax adduunyadan ay ka kala ogtahayba aan jirin, hooyadii ilmaha yarkay dhashay ee guriga ku wada nool ay isku aqli yihiin. Aqligii kii maskaxda Ilaahay uu qof walba u dhaliyay ma laga hadlahayo, laakiin aqliga laga aaminsan yahay, fikirka laga aaminsan yahay dhaqaalaha wuxuu yahay iyo waxa uu kugu fadhiyo iyo waxa maaragtay uu kaa bedeli karo iyo waxa haddii aadan fahmin aad noqon doonto ama aad la kulmi doonto, taasaan ka hadlayaa. Marka labadaa hooyo midkaa tahay adigaa garanaya. Hooyada horta waxaan ku horeynayaa iska jiiftada, iska seexatada, iska soo toostada, iska cuntada, aakhara moogta. Waa aakhara moog. Hooyo maaragtay mas-uul ah oo waalid ah oo ilmo dhashay oo reer leh.
Ama lababa aan dhalin oo mas-uuliyad qaaday oo reer iyadu leedahay iyo guri iyadu leedahay, daba iyadu leedahay, dhagax intay dhigtay shaah cunto kusoo karsatay, waa mas-uul dhammaystiran weeyo, waa aas-aaska gurigaas weeyo, waa hooyo si dhab ah ay u tahay inay u fahanto dhaqaaluhu wuxuu yahay. Marka hooyada noocaas haddaad tahay, maaragtay, waa hooyo waxaa tahay wax fara badan, wax fara badan ay u dhiman yihiin baa tahay, oo ilmaheeda iyo adiga isku caqli aad tihiin, isku caqli, isku si aad u fahansantihiin dhaqaalaha wuxuu yahay. Inaad maanta wixii aad hesho, bakeeriga sokortaad hesha maanta aad kiliga ku shubto, berrina uu waxba kaa gelin, wax kaa galay aan jirin, oo kaarleysnimadaas iskaga noolaato, qaflahaas inaad iskaga jirto, inaadan maaragtay waxbaba aadan han waxba dan aadan ka lahayn. Berri markaad weydo aad dariska u wareegi oo dhihi, maaragtay, sokortii baa naga go'day, nasiiya. Ilaan maantaadan markaad maaragtay markay kusoo gashay aad waxaadi haddaad kala reeban weyday, berri waxaa taalla dee ilmihii waxbay u baahan yihiin, oo waxaa laga yaabaa qofkii xitaa waxaa kusoo ku siiyey, biilka ku siiyey, inuu maanta waxba haynin oo jaaniskii aadan ka faa'iidaysanin oo wuxuu Ilaahay ku siiyey aadan kala reebanin. Marka waxaa la yidhi sideedaba, maasha Allah tabaaraka Allah, qofku markuu indhagarad yahay oo wax si fiican wax u arko ama horu socod yahay, wuxuu ka fikiraa waxa soo socdo. Waxa maanta taagan wuuba taagan yahay, laakiin wixii soo socdo shar iyo khayrna u tooghay wey sheekadu. Khayrka waxba kuma yeele, sharka waa inaad mustaqbalkaada Ilaahay weynaa waaxidka isagoo og mustaqbalka wuxuu noqon doono, haddana inaad ku qiimayso, tiraahdo mustaqbalkayga Ilaahay weynaa waaxidka baa gacanta ku hay, waa iska siixay, waa iska soo toosiyo, waxba igama gelino, shaqo kuma lihi, shuqul kuma lihi. Waa kheyra mas-uulnimo aad iyo aad u weyn. Marka hooyadu inay maaragtay kala ridadaas noqoto, naftaadana way u daran tahay, nolosha ilmahaadana way u daran tahay, ta qoyskaadana way u daran tahay, midda mustaqbalka iyo aayaha reerkaas oo dhanna way u daran tahay. Hooyada kabada ahee wax, maasha Allah tabaaraka Allah, intaa bedelkeedii ah ee aan ahayn iska seexata iyo iska soo toosta iyo iska cunto iyo iska hadash iyo iska cunt, iska hal mar dabka kuridata iyo suuqa iska aado iyo iska soo gadato, ilaa wax maaragtay aan qiimaba ugu fadhiyin. Qofku shilinka hadduu qiimo ugu fadhiyo, waxaas oo dhan maaragtay waa wax dhinaceeda kale ah, dhinaca kale lakin hadduu uu qiimo kugu fadhiyo, waxaan aad ogtahay xanuun uu kaa hayo, dhinaca kale aad u isticmaalaysaa. Marka hooyadan kale, maasha Allah tabaaraka Allah, ee ah hooyada oga ah, hooyada maaragtay ee aan qaflaha iskaga noolayn, hooyada aan iska seexanin, hooyada aan iska soo toosin, hooyada adduunyada hadafka dheer kale, khaasatan dhaqaalaha og wuxuu uu yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu Ilaahay siiyey kaydsatay, ee kala reebatay, kala dhigatay, kala tashiilatay, ee kala habaysatay, ee ku nool maaragtay nolol ay iyadu samaysatay. Ilaan qofku waa qof iskaga nool nolosha oo iska nool iyo qof noloshuu samaystay ku nool weeyo. Ma aha micnaheedu qofku inuu wax buuran haysto oo hooyadu inay hanti badan haysato, lacag badan haysato, xoolo badan haysato. Ma aha sheekadu. Shilinka yarkeed haysato, bakeeriga shaaheed haysato, inaad wax ka kala reebato, $100ka ee kusoo gala inaad 10 meel ka dhigato, wax ka nadaamsato keliya ma aha sheekadu. Inuu qofku uu la soo boodo markaaba irsaaqada Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa bixiya irsaaqada. Ilaahay kuma nodhin meel intaas ka seexato afkaan cuntada kugu guray. Ilaahay wuxuu ku yiri ficilkii qaad, ana anigana talada isaaro, maaragtay, hortaadana ku dhaqaaq oo soo qaraabo oo soo shaqayso. Tii bayna lamid tahay. Haddaad soo shaqaysatay, waa ina wixii aad soo shaqaysatay aad kala reebatid. Hadduu qof bini aadana wixii kaa soo galo, Ilaahay gacan bini aadana naga koriye, inaad iyada laftirkeeda aadan dib ugu noqonin oo ceebahaadi xitaa ay asturnaadaanoo aad waxaadi kala reebato. Marka hooyooyinka waxaa u badan hadda, inoo badan, inoo badan gabdhaha fara badan oo maasha Allah tabaaraka Allah kasoo horjeeda hadda gabadhan aan sheegayo oo qablada aan ku noolayn oo karti leh oo wax qabsaday oo wax taransaday oo biilkoodii intay wax ka kala reebteen. Lambarka horta waxaad kaga asturnaani haddii aad gabadhan bedelkeeda aad noqoto oo siday u nooshay aadan u noolayn, oo qof aragti dheer aad noqoto oo aad waxaadi kala reebato, waxaad kaga ceebta ummadda Ilaahay baad kaga asturnaani oo waxaadi baad maamulatay oo waxaadi baad isku filaysiisatay. Midda labaadna waxaad baranaysaa sida maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, wax loo noqdo oo wixii yani han baa kugalahayo oo qofku markuu wax qabsado, wax yar haddaad qabsato oo faa'iido adduunka faa'iido kuleh, waxyaalo fara badan oo kaleeto oo waxaad arkaysaa isku kaa furfuray, isku kaa furfuray, isku kaa furfuray. Sababtoo qof bini aadanaa tahay, qofka bini aadankana dhiirigelin kama maarmo. Waxaa ugu fiican qofku inay naftiisa dhiirigeliso oo wixii aad qabatay intay dib kugu soo noqdaan ood aragto ood caanaheedii dhanto ood Maasho ood macaankii aragto, inaad dhiirigelin iska sii qaado, wax ku celin kara markaa ma jiro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ummadana waad ka asturan tahay, adigana waxaad noqonaysaa qof bisil oo hor u socod leh oo meel u socda. Laakiin waxaa inoo badan gabdhaha noocan oo kale ah ee intaan wax kale la gaadhay iyadii maaragtay lugaha isku dhegan. Inta badan haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaan ka calaacalaa dhaqaale ma haysano, nolol ma haysano, nin aan waxba isiinaynin baa qaba, nin biil igu filan aan isiinaynin baa yaan la joogaa, waxaan haysta iguma filla, waxaasaan maanta o dhan daldalaa. Laakiin haddii aada hoos u fiiriso wuxuu Ilaahay ku siiyey, nimcooyinku Ilaahay kugu deeqay, irsaaqadu Ilaahay ku siiyey, caafimaadku Ilaahay ku siiyey, haddii aad dib u fiiriso, Ilaahay baan ku dhaartay, maasha Allah, tabaaraka Allah, ama aad wax ka qabato inta hoostaada taalla keli aad kusoo baraarugto, heerka aad maanta taagan tahay maada taagnaateen. Calaacal dambana gabadha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeeday ee maanta sabanka joogtay, dib dambe umaada calaacasheen. Haddii aad ogtahay hibooyinka kugu duugan, haddii aad ogtahay nolosha sidaad u bedeli karto, haddii aad ogtahay muddo yar oo gaaban waxyaalahaad ku xaqiijin karto, haddii aad ogaan lahayd, yacni maasha Allah, tabaaraka Allah, calaacal dambana maada calaacasheen. Ilaahay weynaa waaxidka aana maanta oo dhan tahiya tih halkaa lamada fadhida. Ilaahay weynaa waaxidka intaa tala saarato maad hortaada ku dhaqaaqi lahayd. Marka inuu qofku hooyadu aynan ku noolaanin waxaan aan kasoo sheekeynayo dhan, han iyo himlo iyo hiigsi iyo aragti dheer iyo meelay u socoto iyo meelay ishaadu qabanin oo ay ku socoto, Ilaahaygeedii ay caabudo, salaadaheedii shanta waqti ay sugto, wax allaaliya wixii Ilaahay wanaag waaxidka raalli gelinayo ku dhaqaaqdo, wixii Ilaahay wanaag waaxidka ka cadhaysiinayo dib uga leexato, adduunyada Ilaahay wixii mubaax u aho Ilaahay uu qabsan yirin hadda ku dhaqaaqdo, nolosha dhan hadda jannada lagu sheegayo dhanba, adduunka jannadeeda, adduunka janna hadday taalo dee waa maaragtay waa dantaada ood garatid oo aqli aad yeelatid. Adduunka cadaabtiisana adigaa isku soo bixin karo, ilan cadaabta adduunyadu waa inaad nolol silca ku noolaato wey. Tii aakharo taas layskuma bahayo oo dee wax la suuraysan kara maaha, laakiin cadaabta adduunyada waxaa weye adigoo cidhiiri iyo silac kugu tahay, irsaaqadii oo cidhiiri nolosha kugu tahay, nolol xumo kaleeto, tan kaleeto ee bini aadanka aada la nooshahay iyo waxaasoo dhan iyadoo aan la gaadhin, haddii aad irsaaqada Ilaahay ku siiyeyba aada cidhiiri ay kaaga jirto, nolol xun weye. Taasoo kale waa cadaabta adduunka la yirahdaa. Adigaana isgelinaya, adigaa isgelinaya. Inta ugu badan hooyooyinka Soomaaliyeed, markaad maanta Ilahay wanaa waaxidkaa laga yaaba lacag badan intay kusoo gashay bishaan, oo maanta qofka bini aadan ee xisaabiya uu yaabi doono, uu yaabi karo intay koontadaada kusoo dhacdo ama biil ahaan lagu siiyo, meel walba adduunka aad ka joogto, bisha oon 15 sana, 15 beri gaadhin, haddaad lacagtiiba dhamaysay ama wixii biilka ama wixii Ilaahay irsaaqada kusoo geliyey intay kaa dhamaatay, halka aad walwal iyo walbahaar intaad la fadhiisatay ama aad qof wacatay ama aad maaragtay ruux kale lugahaada ugu tagtay oo tiri lacagta biilka iyo ilmihii caanihiisi iyo wixii oo dhan baa iga dhamaaday, waxaan u baahanahay inaad waxay siisay aan bisha ku siiyo. Ceeb kaaga dhiman iyo maaragtay silac kuu dhiman ma jiro. Waxaa weeyaan naftaadina waa duleysay, noloshaadina waa duleysay. Waxaad adigu qabsan lahayd, waxaad taransan lahayd, waxaad ka adkaan lahayd oo si fudud aad oga adkaan lahayd baa dayacday. Keliya hooyadu yacni aad bay uga adkaan kartaa arrintaas oo kale, aada iyo aad. Markay hooyadu waxa soo gala iyo wixii ka baxaya ay og tahay, oo waxa soo gala ay weliba aada ugu baraarugsan tahay, waxa ka baxaya ay aada ugu baraarugsan tahay. Waxa soo gala inta badan, qofku waxa soo gala inta badan waa ogaan karaa, laakiin waxa ka baxaya aada ugu baraarugsanaan karto, maasha Allah, tabaarak Allah, yaa oo qalin iyo buug ay soo qaadato yaa samayn kara taas? Gabadha kasoo gudubtay caqabadahan aan ka sheekeynaya, inuu qofku iska jiifo, iska noolaado, iska cuno, iska cabo, qaflada iskaga jiro, yacni meel yar oo uuna ka baxaynin, oo maaragtay biyaha malayga oo kaleeta, waxa intaa yarta oo uuna riski rabin inuu qaato, oo gabadhu ayna rabin inay meeshaa ka baxdo. Hadday dhamaato wixiina ay hooskeeda iska jiifto, haddii ay gaajooto hooskeeda iska jiifto, haddii ay wax hesho ay iska cunto, haddii ay yacni Soomaalida inta badan ay ku noolayd. Waxaa weye jiilasha waxaad u malaysaa inaa iska soo dhaxalay.
In la iska dhaxlay, la iska dhaxlay, la iska dhaxlay, la iska dhaxlay arrintan lagu noolaanayo keliya wixii maanta bakeeriga bariiska dabka lagu shubahayo, beritana aan shaqo laga lahayn. Xoogo waxaad moodaa ka jil ka jil in noloshaas lagu soo noolaa, lagu soo noolaa maanta ilaa iyo maantana. Haddii xitaa westernkii wadamadan fursadaha la haysta la imaaday, waxaad arkaysaa gabdho badan oo Ilaahay wanaa waaxidka uu irsaaqad siiyey oo Ilaahay uu nicmeeyey, oo markii aad dhaqaalaha kala hadasho laga yaababa inay indhaha cadayso, yaabto, tiraahdo: "Maxaa dhaqaalahan iyo waxaan laga hadlaya?" Sababtoo weligeedba lagalama hadlin. Wuxuu dhaqaala yahayba, wuxuu iyadu ugu fadhiyaba ma kala oga, wuxuu u yahayba ma taqaano. Maxaa dhaqaalahan un loogu soo celcelinayaa? Adduunkao dhanna markaad fiiriso, waxa loogu hadalhayn ogyahay waxaa weeye dhaqaalaha. Qofka bini-aadanka siduu dhaqaalihiisa isugu fillaysiin lahaa si uu u gaadho heer uu, maasha Allah tabaaraka Allah, uu ka gudbo inuu wixiisii yaraa uu ka daba tago, uu cuno. Ileen qofku markuu wixiisii yaraa ka daba tago, weligii allihii meel lama gaarayo, moogtahay? Marka adduunka dhan baa ka hadla, Soomaali besa ma aha. Maadaamay Soomaalidii marka garanaynin oo ku cusub tahay waxa war wax save garayso, war wax meel dhigo, war waxaada wax ka kala reebo, war way samayn jir. Dadka hore waa la samayn jiray oo laakiin waxay u badnayd in dee uun digsiga waxa lagu shubhayo keliya laga fikiro. Dabka digsiga wax lagu shubay, waxaad dhihi doontaa, waxay kusoo aruursani doontaa wax la cunayo, wax la xidhay, yes, ha. Laakiin ayadoo maaragtay kuu ballaaran oo irsaaqada kuu ballaaran tahay oo aad waasicisay, iyo iyadoo ciriiriya suququn kugu tahay oo aad laga yaabo maanta inay kaa go'do aad ka yaaban tahay sahaydi, isku mid ma aha, isku mid ma aha. Marka hooyada Soomaaliyeed ee labadaa gabdhood ama midda aad tahay, haddii aad tahay middan iska noosha ah, nolol xun oo silcaad ku jirtaa, iska bedel. Waa iska bedeli kartaa. Noloshaad jeceshahay baad ku noolaan kartaa, nolol qurux badan baad ku noolaan kartaa. Nolosha dooro, ma aha nasiib keliya. Ilaahay wanaa waaxidka ahaa nasiib keliya hadday tahay, banaanka u qaraabta kuma dheheen. Ayadoo nasiibku tahay, Ilaahay risaaqada uu kuu qoray adduunka ay kaaga qoran tahay, haddana Ilaahay wanaa waaxidkaa juhdi aad bixisay iyo waxaad damacday iyo meel yacni Ilaahay wanaa waaxidkaa waxaan ka cadhaysiinaynin ood lugahaada ku doonatay oo tiri waan qabsan, Ilaahay kuguma qadinhayo. Gaajadan iyo silacan iyo saxariirtan aan ka baxno, hooyooyinka Soomaaliyeedow.